Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine. Waan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee dagal kasta iyo guud ahaanba arrimaha diblomaasiyadda. Barnaamijkeena qodobada aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Guuleed Aadam Cabdi, wiilkii dhallinyarada ahaa ee Soomaaliyeed ee dhowaan hindisay diyaaradda, ayaa dalka Turkigu waxa uu siiyey taageero waxbarasho. Waraysi aanu idinka qaadnay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taariikh kooban: waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble? Dalka Shiinaha oo malaayiin ku taageeraysa dalka Turkiga iyo dalka Iiraan in Bariga Dhexe in ay dhuunta ka galaan reer galbeedka iyo Midowga Yurub, iyo welwalka ugu ba'an ee haysta xilligani Midowga Yurub, iyo xogo kale oo muhiim ah ayaad dhegaysan doontaan. Guuleed Aadan Cabdi ayaa dhowaan hindisay diyaarad uu ku sameeyey farsamo cajiib ah oo isagu hindisay, isagoo ah arday dhallinyaro ah oo ku noolaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Dhowaan ayuu diray fariin uu u dirayo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta inay ka taageerto sidii uu u heli lahaa taageero waxbarasho. Dowladda Turkiga ayaa shaacisay in muwaadinka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah, laguna magacaabo Guuleed Aadan Cabdi, oo leh hibada iyo iskudayga samaynta diyaarado, ay qaadatay dalkeedu si uu u helo hamigiisa ugu dambeeya ee ah waxbarashada iyo inuu ku guulaysto hamigiisa waxbarashada ee tiknolojiyada. Turkiga ayaa horey u ahayd taageerada ugu weyn ee Soomaaliya dhinacyada kala duwan, iyadoo hadda dhiirigelinaysa wiilkan dhallinyarada ah. Madaxweynaha hay-adda gargaarka ee Turkiga ee Tika ayaa warkani ku sheegay war uu ku qoray barta Twitterka, isaga oo sheegay in dareenka uu muujinayo in Ankara ay doonayso in dad kale hibooyinka ay taageero muujiso. Waraysi ayaanu ka qaadnay qadka telefoonka isagoo ku sugan magaalada Buuhoodle. Waayahay Guuleed, waxaad iga warranta marka hore bal qaabkii aad ku hirgelisay in aad diyaaraddan hindisto, bal sida ay ku dhalatay, bal dadweynaha Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bal la wadaag marka ugu horeysa taariikhdaada oo kooban iyo sida aad ku bilowday inaad ku hirgeliso fikraddan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Guuleed Aadan Cabdi. Waxaan diyaaradahan sameeyey misana aan soo saaray aduu sanadii 2000 iyo si khaasatan waxaan soo saaray 2015-kii, laakiin ka hore iyagoo aada u yaryar baan sameyn jiray. Kadib waxay soo shaacbaxeen 2015-kii oo waxa aan kusoo bandhigay iskoolaadkii, iskoolkii markaan dhigan jiray ay dhigi wax ka dhigi jirtay Caasha Axmed Cumar, Caasha Xarla, ka mas-uulka ahayd iskuulka Buuhoodle ku yaala.
Sida fikraddan laftigeeda aad baaritaanka ku samaysay, aad ku ogaatay qaabka wax loo dhiso iyo diyaaradda loo dhiso, bal qaabkaas ka sheekee iyo weliba goorta ugu horreysay oo aad dareentay inaad samayn karto ama aad hindisi karto diyaarad qaabkeedii.
Aduu saaxiib, waxaan bilaabay horta shaqadan anoo aada u yar, 2000 iyo waxay ahayd baan malinayaa shantii meelaha, aduu wax yar 3 jir baan ahaa baan malinaya, wax yar aan soo weynin. Kadib baabuurtan baan samayn jiray berigaas oo aduu qaraflayaasha. Kadib waan kordhiyey. Maalinkii ugu horeysa waan garanayaa ee aan bilaabay inaan baabuur socodsiiyo waxay ahayd baabuur yaroo iid inta la iibiyey intuu iga jajabay. Kadib kuwan ciyaalku ay samaystaan qaraflayaasha waxa loo yaqaano aan mashiinka yaraa dinabadii yareed ku jirtay aan saaray. Kadib maalinkaasa aad ugu horeysay diyaaraddan waxaan malanaya labadi haa diyaaradana 2000 iyo aduu 15-kii bay ahayd xilligii ugu horreysay ay soo shaax baxday aan isku day inaan soo saaro, taasoo airportka Buuhoodle diyaaradii ugu horreysay timid aan nashqadeeda soo qaatay oo aan nooceeda sameeyey.
Waayahay, waa sheeko cajiiba. Maxaad ka samaysay diyaaradda? Qalabkaad ka samaysay muxuu ahaa, Guuleedow? Bal hadoo dadka u sharaxaya qalabkii aad ka samaysay iyo weliba saad u heshay. Ileen Buuhoodle waan ognahay waxay ahayd magaalo iska yarba ahayd oo aan laga helin qalabka laftigiisa. See ku heshay qalabkan?
Maalinba aduu maalin kasii dambaysa sii casriya, laakiin waxay ka kooban yihiin aduu biro yar aada u fudfud oo dhuudhuuban iyo waxa loo yaqaano ama shamaca ama waxyaabaha boodhadaha meheradaha laga sameeyo ee marka laga bedelo oo aan kadibna nashqadeeyo oo qaab diyaarad ahaan inta u sawir, kadibna hadhowta aan ku hagaajiyo tabtaas. Baalasheedu ayana aan ka sameeyo bahalahan yaryar ee buushbuushka cadcad ee lagu keeno hadda goor talaagadaha iyo dhalooyinka iyo ku jira kartoonka iyo dhalada ku dhex jira, buushbuushka yar cadcad oo u sahla inay si fudud un baalashu ay kor ugula kacdo dhulka ugaga kacdo.
Iyo shaageeda oo ah taayiro aada u fudfudud oo kuwa shandadaha ee shaaga yar shandadaha.
Bal waxaad ka warantaa cidda kugu dhiirigelisay, dhiirigelinta ugu weyn ciddaad ka heshay markii aad samaysay, inkastoo bulshada Soomaaliyeed oo dhan kuu hambaliyeeyeen, cidda ugu weyn ee ku dhiirigelisay ee dowladda Soomaaliya laftigeeda dhiirigelin ma ka heshay oo ma kula soo xidhiidheen? Cid kaala soo xidhiidhay arrintaa ma jirtaa?
Igu dhiirigelisay horta markii ugu horreysay waan samayn jiray. Kadib adu dhalinyarada yaryar baan ka iibin jiray. Kadib dhalinyarada mid ka mid ah ardayda ayaan iskuulkaan wada dhigan jirnay unbaa macalin ku yidhi, macalimad ku yidhi baabuurtii uu sameeyaa. Kadib macalimadda tiri dhowr baabuur isoo samee. Marka waxaa cameraman bay u keentay oo weriye oo islamarkaana soo saartay. Kadibna iyada igu dhiirigelisay. Marka waxa loo yaqaano ilaa xilligii maalinkii ay igu dhiirigelisay, kadibna waan sii kordhiyay maalinba maalin kasii dambeysa.
Yaa u gudbiyey dabcan fariintan, yaa gaarsiiyey dalka Turkiga? Sideese u aragtaa inaad hesho deeq waxbarasho dalka Turkiga?
Su-aashan iyo haddaan dul maro, dowladda Soomaaliya horta cid igala soo xidhiidhay ma jirto aan ka ahaan safaaradda Soomaaliya u fadhida Turkiga, oo taana ay la xiriirsiiyeen maamulaha iskuulka Turkiga iyo wiilal jooga dalka Turkiga oo iyana wax ku bartay, iyo maamulaha imika isna ah wiil dhalinyaro oo isna dalka Turkiga wax kusoo bartay oo Buuhoodle jooga, iskuulkan ka mas-uula Turkiga ee Buuhoodle ku yaala. Waxaan mahad celinayaa dhammaan horta dadkii igu dhiirigeliyey, ugu horeyso macalimadii ugu horeysay ee isoo shaac saartay, iyo dhammaan dadkii iyana ka qayb qaatay inaan maanta soo shaacbaxo, oo maadaama iyo dadkii iyana ii qabanqaabay inaan aan ku waxbarasho scholarship aan layga xareeyo dalka Turkiga, iyo dhammaan dowladda xitaa Islaamka ee Turkiga u mahad celinaya, iyo dowladdeena Soomaaliya waxaba.
Xogaheena kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha cusub u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble oo 57 sano jir ah ayuu Farmaajo sheegay inuu u xushay aqoonta, waayo aragnimada iyo kartida uu leeyahay inuu sii ambaqaado dadaalada dowladda ee dib u dhiska dalka. Maxamed Xuseen Rooble waa injineer ku dhashay magaalada Hobyo bishii Oktoobar 1963-dii, ahna aabe dhalay shan carruur ah. Waxa uu waxbarashadiisa aasaasiga ahayd ku soo qaatay magaalada Muqdisho, halkaas oo markii dambe uu jaamacadda ummadda kaga jiray kulliyadda injineerka oo uu ka qalin jabiyey sanadkii markuu ahaa 1990-kii. Maxamed Xuseen Rooble markii uu dalka ka dhacay dagaalka sokeeye wuxuu ku biiray tobannaan kun oo qof oo u qaxay dalka dibaddiisa, markaas oo ay suurto gashay inuu galo dalka Sweden. Sanadkii 2000 ayuu jaamacad ku taalla magaalada Stockholm ee dalka Sweden waxa uu ka qaatay shahaadada labaad ee mastarka ee digriiga. Maxamed waxa uu markaas wixii ka dambeeyey ka howlgalayay Soomaaliya, Kenya, Tanzania iyo Sweden, isagoo dhowr iyo toban sannadood la soo shaqaynayay hay-adaha Qaramada Midoobey, gaar ahaan hay-adda shaqaalaha adduunka ee loo soo gaabiyo ILO. Sida ku cad nuqul ka mid ah CV-giisa warbaahintu siday sheegeen, waxa uu ka hadlaa luuqadaha Soomaaliga oo ah luuqadiisa hooyo, Ingiriiska, Swedish, Carabig iyo Talyaaniga. Maxamed Xuseen Rooble waa nin aan horey loogu aqoon arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, hase yeeshee waxa uu ka soo shaqeeyey arrimaha horumarinta. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in uu xushay kartidiisa. Waxa uu haystaa muddo kooban ee kala guurka oo la doonayo kaalinta weyn ee doorashooyinka dalka qaabka ay u dhici lahaayeen. Xogaheena diblomaasiyadda ee caalamkana, ku dhawaaqidda lama filaanka ahayd ee bishii Julaay oo ahayd in Iiraan ay gorgortan ballaadhan oo 25 sano ah oo heshiis labageesooda la gashay Shiinaha ayaa ka dhacay Bariga Dhexe. Marka muhiimka ay u tahay Iiraan in ay u tixgeliso heshiiskani mid istaraatiijiyadeed mustaqbalka. Natiijooyinka ka soo baxay wareegga labaad ee doorashada baarlamaanka Iiraan dhammaadkii isbuucii hore ayaa hoosta ka xariiqay iyadoo aan wax isbeddel ah lagu samaynin aqlabiyadda muxaafadka ee baarlamaanka. Muxaafidka dalka ayaa dhaqan ahaan ka shakisan wax isbeddel ah oo lala yeesho reer galbeedka, taas oo si weyn ay uga biyo diideen. Xaalad la mid ah ayay ka taagan tahay dalka Turkigu, halkaas oo ay dagaalka ereyada isweydaarsadeen dalka Turkiga iyo xulfadiisii NATO oo sii kordhayay ficilada Ka dhanka ah dalka Giriiga oo ay taageerayaan Midowga Yurub iyo qaar ka mid ah ururka gaashaanbuurta NATO. Si kastaba ha noqotee, hogaamiyaha Iiraan iyo madaxweynaha Turkiga labaduba waxay ka hadlaan inay raadinayaan madax bannaanida siyaasadeed. Labaduba waxay u baahan yihiin la howlgalayaal muhiim ah. Tehraan iyo Turkiga waxa ay rajeynayaan inay helaan wada howlgalayaal Midowga Yurub ah, laakiin Yurub waxay ku mashquulsan tahay isqabqabsi gaar ah oo haysta gudaheeda iyo xuduudaheeda, iyadoo aansan lahayn wadda cad Midowga Yurub gudaheeda. Dadka dhexdhexaadka ah ee Iiraan oo ay hogaaminayaan madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Maxamed Jaafad Shariif waxay ku booriyeen waddamada Midowga Yurub inay is hortaagaan Maraykanka oo waday cunaqabatayn hor leh oo ka dhana nukliyeerka Iiraan. Laakiin Midowga Yurub, iyagoo la halgamaya arrimahooda gudaha, waxay leeyihiin sababo aan ka cadhaysiin karin Aqalka Cad ee Maraykanka in ay la saftaan dhanka Iiraan. Britain dhinac ahaan waxay isha ku haysaa heshiiska ganacsiga ee mustaqbalka ee lala gelayo Maraykanka. Marka xigta, Baariis waxay isku aragtaa faragelinta Iiraan ee ay ku hayso dalalka Yurub in laga hortago, sida Liibiya iyo dalalka kale ee badda Mediterraneanka oo ay u aragto in laga hortago. Baarliin ayaa la murugsan mustaqbalka dhammaadka Angela Merkel. Yeelkeede, tani waxay horseeday hadallo xanaf leh toddobaadyadii hore. Saddexda waddan ee Yurub ugu dambeyntii oo maareeyey heshiis yar oo ku saabsan cunaqabataynta ka dhanka ah dalka Iiraan, waxayna ku heshiiyeen in aan dib loogu celin cunaqabataynta. Dhanka kale, dhaqaalaha Iiraan ayaa la halgamaya dhibaatooyin weyn, iyadoo malaayiin dollar oo dakhliga gudaha ah ay ku lumisay tan iyo markii Maraykanku uu ku soo rogay cunaqabatayn dheeri ah. Turkiga gudihiisa, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegay in ay soo food saartay siyaasad colaadeed oo dibadda ah, waxa uuna raadinayaa waddo cusub oo waddankiisu uu maro in uu kaga fursado siyaasadda Midowga Yurub iyo reer galbeedka ee xulfadiisa, taas oo ah inuu u jahaysto dalka Shiinaha. Waxaana Shiinuhu oggolaanayaa inuu saameyn ku yeesho wax kasta oo ka dhacaya badda dhexe iyo bariga Mediterraneanka iyo guud ahaanba dalalka Khaliijka, isagoo taageero u muujinaya isu soo dhowaanshaha ka dhex jira dalka Iiraan iyo dalka Turkiga. Sidoo kale, Midowga Yurub dhibaatooyinka kale ee ay la hardamayso waxaa ka mid ah cudurka COVID-19 oo mar labaad sii kordhaya, iyada oo sidoo kale ay jirto Maraykanka laftigiisa kala qaybsanaanta ka jirta qaabka loo wajahayo siyaasadda dalka Iiraan iyo dalka Turkiga. Musharaxa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu ka hadlay nukliyeerka Iiraan maqaal lagu qoray CNN oo ku sheegay in Aqalka Cad uu soo bandhigi doono qorshaha uu ka leeyahay dalka Iiraan oo lagu kalsoonaan karo dib ugu noqoshada heshiis siyaasadeed ee ka dhanka ah dalka Iiraan. Tan waxay u muuqataa in Midowga Yurub ay sugayaan isbedelada dhici doona Washington, waxaana laga yaabaa in tamar cusub laga helo Yurub. Welwelka haysta Midowga Yurub ee ay ka qabaan dalka Maraykanka oo cadaadinayay cadaadiskiisa xooggan ee ka dhanka ah Midowga Yurub kadib markuu ciidamadiisii kala baxay qayb ka mid ah Midowga Yurub, taas oo ay welwel ka qabeen in ay colaad ka soo wajahdo dalka Ruushka iyo dalka Shiinaha. Midowga Yurub waxay ka fiirsanayaan xilligani siyaasado cusub oo ay la galaan xidhiidhka Shiinaha, iyada oo uu Maraykanku xoojinayo inuu ku khasbo dhammaanba xulufadiisa in ay cunaqabatayn ku soo rogaan shirkadaha ganacsiga ee dalka Shiinaha oo ay ka mid tahay shirkadda Huawei.